Kulan ay soo agaasimeen ururka badbaadada dhalinyarada Somaliland ayaa lagu qabtay macadka Saylac ee magaalada Boorama. Kulankan oo ahaa mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxa ku lamaanayd booqasho ay soo booqdeen garab ka tirsan ururkaasi oo ka yimiday degmada Dila ee gobolka Awdal. Intii uu kulankani socday ayaa waxaa hadalla kala duwan soo jeediyey guddoomiyeyaasha ururka degmooyinka gobolka Awdal, Dila, afhayeenka ururkaasi iyo xogayaha guud ee ururkaasi badbaadada dhalinyarada ee Somaliland. Ayaa ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka badbaadada dhalinyarada ee degmada Dila, Mukhtaar Jaamac Axmed, oo u mahad celiyey dhammaan ciddii ka soo qayb gashay, islamarkaana ka warbixiyey xilligii ururka lagu aasaasay degmada Dila. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Ilaah maanta isugu keenay maxadka Saylac inaynu ku yeelano kulan qaybtii Dilaad iyo qaybtii Boorama. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin maanta. Aniga oo ah gudoomiyaha dhalinyarada degmada Dila ee Badbaado, oo maanta la kulmay qaybteedii kale ee la aasaastay, maxaan ku rahday, ujeedada ma noola timid qayb maanta aad ugu faraxsanahay. Haddii aan markaa qodob ahaan uu ka hadlo, kulay inkastaba xilka uu ka shaqeeyo uu ka hadlay. Marka haddii aan ka hadlo xilkayga, horta kulay bishii 11aad 17keedii, maalin Sabti ah, ayaa waxaa la aasaasay qaybtan branchkan labaad, laanta labaad ee degmada Dila. Waxaana aasaasay qaybtii u horeysay ee degmada Boorama.
Sidoo kale waxaa isla halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka badbaadada dhalinyarada degmada Boorama, Khayre Cismaan Maxamed, sheegayna in ururka loo aasaasay inuu isku xidho dhalinyarada iyo culimmada. Ayaa isagoo hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan ururkeenu ka shaqaynayo iyo waxa ururkeenu qabanayo dusha ahaan waa dacwad, balse laakiinse waxaa loo baahan yahay guud in loola dhaadhaco hoos oonan fahanno ujeeddada iyo bal horta waxaan ka leenahay. Horta ujeeddada ururka loo aasaasay waxa weeyaan horta inuu horta isku xidho culimada iyo dhalinyarada, maadaama aad og tahay maanta inay kala jabsan yihiin culimadii iyo dhalinyaradii, taasi oo u baahan maanta fikir gooniya ama fikir gaar ahaaneed oo dhalinyarada dhexdeeda. Waxaa loo baahan yahay qof in qofkii sare cilmiga lahaa iyo qofkii kale inaan isku xidho oo la isku dayo mar walba inaa barnaamijyaad soo diyaariyo, barnaamijyaadkaasoo ku saabsan hadba wixii ka baxaya ama wixii ka dhacaya magaalada.
Waxaa intii uu kulankani socday isna halkaasi ka hadlay xogayaha ururkaasi, Cabdiraxmaan Xaashi Cige, oo soo dhoweeyey garabka degmadaasi Dila. Ururka Badbaado waa urur ka shaqeeya badbaadada bulshada, sidaa waxaa yidhi afhayeenka ururka badbaadada dhalinyarada ee Somaliland. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Marka hore waxaan halkan uga mahad celinayaa garabka iyaga midig ee maanta nooga yimiday degmada Dilaac. Waxaan leeyahay garabkii ninkan idinka soo horreeyaad kusoo degteen, kusoo dhawaada. Ururka Badbaado waa urur ka shaqeeya samataliska ama badbaadada bulshada, hadba waxay bulshadu u baahan tahayna qabtaa. Ururkan inta badan wixii loo asaasay waxay kow ka ahaa la dagaalanka macaasida faaftay, taana si uu wax uga qabto wuxuu sameeyey maqiyaasiyaadka bulshada dhexdeeda. Hadba wixii ku soo kordha ayuu culimmada intuu u gudbiyo muxaadaraad iyo nadwooyin laga qabtaa.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay xogayaha ururkaasi, Axmed Cabdi Barqad, oo ka sheekeeyey ururka xilligii la aasaasay, islamarkaana waxyaabo badan ka warbixiyey.
Aan ku horeeyo number one, aasaaska ururka. Waxaa la aasaasay ururkan 17kii bishii 11aad 2011, waxaana lagu aasaasay Masjidu Ibraahim Boorama. Ururkan maanta haddii eegno maalintii la aasaasay ilaa maanta wuxuu jiraa muddo sanad iyo 9 bilood. Haddii aynu waxoogaa ka iftiimino dadka lagu aasaasay, waxaa ka mid waxay ahaayeen tirada maalintii lagu aasaasay 15 xubnood. Iminkana waxa uu marayaa ururku haatan degmada Boorama wuxuu marayaa 23 xubnood. Kadib markii dhallinyaradana ay dareemeen amaba ay arkeen inay maqan tahay dhallinyaradii buuxin lahayd kaalinta isku xidhka culimmada iyo dhallinyarada, ayaa waxay u gunti xidheen inay kaalintaa ay buuxiyaan oy isku xidhaan dhallinyarada iyo culimmada.
Waa markii igu horreysay ee garab ka tirsan ururka badbaadada dhalinyarada ee Somaliland ee Dila ay ka yimaadaan, islamarkaana waxa qada sharaf loogu sameeyey mid hoteelka Harawa. Waxaa halkaasi isaguna joogay Sheekh Maxamed Awarsame Oo isagu ugu mahad celiyey dhalinyarada ka timiday degmadaasi Dila, islamarkaana tale u soo jeediyey.
Haddana insha Allahu tacaala ragga walaalaha inoo yimiday, insha Allahu tacaala nooga yimiday Dila, khayr Allah siiyo, waanu ku mahadsan yihiin. Waxaana insha Allahu tacaala ururka Badbaado ama Jamciyat Lijnat Alinqaad Alislaamiya la yidhahdo oo maaragtay halkan ka jirta, iyaguna walaalahood maaragtay garab u yihiin, ayaa maaragtay halkan maanta wada sharaf loogu sameeyey, annaguna macalimiinta oo kasoo qayb galay. Waxaana insha Allahu tacaala rajaynaa dee inay iyaguna noqdaan kuwa iyaguna dee bulshada ay ku dhex jiraan wanaag iyo maaragtay khayr u horseeda, naftoodana markaa kaga bilaabo, dadka kale walaalahoodna khayr ka gaarsiiya. Dhalinyartuna maanta dee tahriib iyo mushkilaad kale oo maaragtay iyo way ku sugan yihiin, in insha Allahu tacaala laga run sheego badbaadadaas oo la badbaadiyo oo dadka balwadale iyo dadka mashaqo ku jira ay kasoo saaraan. Ragga walaalaha safarka noo soo mareen iyaguna aad baan ugu mahadnaqaynaa, wayna ku mahadsan yihiin. Dee sacyigooga iyo dadaalka ay soo galeenna Allah ka abaaliyo. Dee kuwa kale halka ugu yimaadee walaalaheedna sidaas.
Waa Nuux Cumar Kadiye, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.